Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan khayrka sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Waxaan ku guda jirnaa socdaalkeenii aan ku talagalnay magaalada Muqdisho aan ku maraynay maalmahan. Maanta waxaan joognaa degmada Waaberi. Shalayna degmada Waaberi ayaan joognay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan jeclaysanay dhaqdhaqaaqa degmada Waaberi, khaasatan suuqan, suuqa Sargaduuda aan joognaa. Waxaan joognaa dukaanka weyn walaasheena Muna Muniira. Saaka waxaan arkay Muniira oo hawl culus hayso. Xaqiiqatan degmada Waaberi waxaa lagu yaqaanaa inay maskiin roon tahay, ummadda ay u gargaarto. Waxaan arkayay Muniira oo qaybinaysa dhacnac ciyaalka iskuulka laga soo daayay ama dugsiga dhiganayay. Maanta waa maalin Jimco ah. Waxay go'aan ku gaartay Muniira maalin kasta oo Jimco ahaba inay ciyaalka dugsiga laga soo daayay inay nanac u qaybiso, sidaas aragtida shaashada kaga muuqdo. Insha Allahu tacaala dukaanka ku dhex jira waxaan rabaa inaan Muniira aan weydiiyo maxaa sababta ku kaliftay inay maanta dhinac ay qaybiso iyo maxaa waqtiyada ay bilowday aan rabaa inaan weydiiyo. Insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Muniiro, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaadoo kor u qaadaya, waxaa maanta kusoo booqday Bandar Media oo dalka Holland laga leeyahay khaasatan. Maanta waxaan arkaynay adigoo qaybinayo dhinac qaybinayo ciyaalka dugsiga. Goormaad bilowday, maxaana kugu dhelay inaad dhinacaas qaybiso?
Dhaliyo waxa sadaqada la siisto muhiimka yihiin inaan ciyaalka
Aad iyo aad. Marka goormaad bilowday inaad qaybiso dhinacaas?
Wallaahi adiga 5 bilood oo kale.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad barnaamijkaas samayso?
Anigaaba mutaysto maho ciyaalka wax siistaan ka farxiyo.
Maasha Allah. Marka waxaa jiro dad badanaa jiro dukaamo haystaan. Maxaad ula talinaysaa inay sameeyaan sida nooc xoolaha aad qabatid inay sameeyaan, mise maxaad dhihi lahayd dadka xoolahan kala qabto?
Wallaahi waa jeclaan lahay waxa in sadaqa laga baxso, ciyaalka laga farxiyo, balse muxuu ahay dadkii aan kula tala ahayn maho.
Muniira, dukaankan weynaan u jeedaa, waxaad ku gadaa ina alaabyo kala nooca ku gadaa. Dukaankan goormaad bilowday inaad ganacsigiisa bilowday?
Wallaahi 11 sano meeshaan fadhiyo.
11 sanaad ka shaqaysaa. Wax ma jiraan wax carqalad aad la kulantay? Wax kasta sida caadiga kugu baxaan. Hadda waxaan arkaynay maanta inaad qaybinaysay dhinac aad qaybinaysay. Dadka waaweyn wax ma siisaa oo maadaama oo duruuf aad si ay jirto?
Wallaahi waxaan karoonahay waa siistaa
Ugu dambeyn, maxaad halkan uga soo jeedinaysaa walaalaha Soomaaliyeed ee sidaan oo kale meheradaha qabo?
Wallaahi hadday siisa lahay way u fiicnaan, sadaqada ay ka dhigtaan inuu Ilaahay u barakeeyo. Saasaan jeclaystay buu inaan sadaqaysto awlaadeyda Alla ii barakeeyo.
Dukaankan hadda intuu ku yaala, xaafadda ku yaala?
Yaalaa Waa Beri, gaar ahaan Sargaduuda.
Suuqa Sargaduuda. Marka suuqa la asaasay dugsiga, dukaanka ma ka furnaa mise gadaal ayaad ku bilowday?
Ka Furneen, dad kalaa shaqaystay, aniga gadaalan ka soo galay. 30 sano fure, laakiin 11 sanaan taagan.
Marka hadda maxaad rajeynaysaa inaad dukaanka uu noqdo? Ma sii wadaysaa mise meesha
Waa jeclaan lahay haddaan sii helaa inaan sii weynaysto.
Ilahay insha Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Taasi waxay ahayd walaasheena Muniira dukaanka maanta kusoo booqanay. Insha Allahu tacaala socdaalkeena ayaan kusii guda jirnaa. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaaya degmada Waaberi, khaasatan suuqa Sargaduuda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.